Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waxaan kaga hadli doonaa Packet Tracerka sida loo dhiso. Iminka kaba soo qaadoo kale, router baa soo qaadatay, switcheskeenu halkan bay ku jiraan, switchkii baa soo qaadatay, sida laiskugu soo xidhoo kale waan soo dhiganay. Marka kaas ayaad ku dhufanaysaa. Marka fiilooyinkani nooca yihiin iyo waxoo dhan xagga dambe ugu tegi doonaa. Marka iminka oo kale haddaan sidaas oo kale nidhaahno, ma arkayno, ma arki karno halkay kaga xidhantay iminka, godkay kaga xidhantay oo kale. Marka haddaad doonaysid oo kale godadkay kaga xidhan yihiin oo kale inaad sidaa u tagtid, waxaad tegi kartaa editka, waxaan ujeedaa optionska, preferencega, kadibna halkaas ayaad tick saaraysaa show ports, kadibna waa iska xidhaysaa. Iminka marka halkan waxaan ku arkaynaa in portigu kaga xidhan yahay giga ethernet 0/0 30, kanna uu kaga xidhay fast ethernet 0/1. Marka ethernet, giga ethernet, fast ethernet waxay kala yihiin, cableska noocay kala yihiin, waxoo dhan xagga dambe ugu tegi doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaad garanaysid markay iskugu xidh sida iskugu xidhmaan oo kale, cableska halka laga soo saarto oo kale Packet Tracerka iyo wax kaloo muhiima. Iminka kaba soo qaado oo kale, saas oo kale weeyaan. Waxaan soo qaadanay oo kale, haddana router kalaan soo qaadanay, halkaasaan dhignay, xadhiggii baan soo qaadanay, waan ku xidhnay. Marka waxaad arkaysaa inuu kaga xidhay fast ethernet 0/2, kana giga ethernet 0/0/0. Marka haddaan tagno, kaba soo qaado kale kan switchka, haddaan tagno, switchku marka uu toos yahay waa saas oo kale. Haddaan soo dhaweyno, ma aragtaa portisyadiisu waa saas. Madhow shaqada waxaad ku arki doontaa waxaas oo kale. Marka waa switch. Marka halkan kuley fast ethernet 0/1 waxa weeyaan godka koowaad baan kaga xidhay, kana waa godkii labaad. Marka labadaas uu kaga xidhan yahay oo kale weeyaan. Marka haddaad doonaysid sidoo kale, kaba soo qaado oo kale, waa ka raagi, ma aragtaa? Marka waxa ugu muhiimsan mar dhow markaad shaqada tagtid oo kale, saas oo kale wax sidaa u dhisan baad arkaysaa oo switchkiyo dhulka yaalla arki maysid. Waxaa lagu xidhaa rack wax la idhahdaa ayaa lagu xidhaa, waxa weeyaan bahalkaa dheer, kadibna wuxuu leeyahay godad saas oo kale. Waxa halkan noo yaala waa switchkii, waa switchku bartankuu ku jiraa iyo labadii router. Haddaan soo yar dhaweyno switchkan oo kale, routerkaas oo kale wuxuu kaga xidhan yahay giga ethernet 0/0/0, waa kiisii afar portiyo kaliya tuu leeyahay. Kana waxa weeyaan switch. Marka haddii lagu dhiibo laba xadhig oo kale, lagu yidhaahdo switchka koowaad portiga koowaad ku xidh oo routerkana portigiisa koowaad ku xidh, waa inaad sida u gelisaa, kaana sida u gelisaa. Haddana routerka labaad waa inaad router one-ka aad porti ka gelisaa, kaa kale gelisaa. Kani waxa weeyaan kii dabkana siinayay, waa power distributionkii, waa halkii dabku routerskan iyo switcheskan siinayay. Marka waa kaba soo qaadoo kale saddex xadhig baa kasoo baxaya, waxay ka gelayaan xagga hore. Iminka xaggii dambe weeyaan dhankani, xagga hore switcheska ayay ka gelayaan si ay routerska iyo switchka dabka u siiyaan. Marka waxa muhiima iminka oo kale, kaba soo qaadoo kale, waxaan marka logical waxa weeyaan waa sida iskugu xidhan yihiin ee dusha haddaad ka arkaysid. Mar dhow shaqadoo kale physical saasay iskugu xidhan yihiin. Marka adigu haddii aad iminka kaba soo qaadoo kale router one ku jirtid, haddaad router kii koowaad ku jirtid, physical waxa weeyaan kaa sare ayaad ku jirtaa, kaas ayaad ku jirtaa. Kaasi wuxuu ku xidhan yahay, kaas wuxuu ku xidhan yahay switchka ayuu ku xidhan yahay. Marka waxaa muhiima mar dhow shaqada markaad tagtid inaanu badanka iminka courseskeenan waxaad ku baran doontaa symbol saasa. Mar dhow shaqada markaad tagtid inay sidan u egyihiin, sidaa iskugu xidhxidhaysid waxa oo dhan sidaa tahay, rackgaas oo kale la geliyo. Haddii lagu idhaahdo routerkan iyo switchkan portigeeba iskaga xidhan, waa inaad odhan kartaa fast ethernet 0/1 iyo kaas. Marka way ku dul qorqorayin, marka waa inaad gelgelin kartaa wixii oo dhan aad samayn kartaa. Iminka kaba soo qaadoo kale, waxaan kusoo darsanay halkan, waxaan kusoo darsanay, kaba soo qaadoo kale, halkan baan kusoo darnay computer, kadibna computerkii switchkii baan isku xidhnay. Haddana waxaan kaloo kusoo darsanay access point, access point ayaan kusoo darsanay, switchkii baan ku xidhnay. Marka mar dhow waxaanoo qalabaanay siday physical u ekaanayaan baan ku tusayaa. Marka physicalkii haddaan tagno, aan sidaa usoo dhaweyno, Imika waxaad arkaysaa in switchkii afar afar god lagaga xidhan yahay. Kan waxa weeyaan access pointigeeni god buu kaga xidhan yahay. Halkani waxa weeyaan computerkeenii god buu kaga xidhan yahay, ma aragtaa? Marka waxa weeyaan halkan waxaa noo yaala waa router, laba router, switch, access point oo wireless keeniya iyo computer ku xidhan. Mar dhow marka lagu dhaha sidaas kugu xidhxidh, waa inaad sidaas kugu xidhi kartaa. Intaasaan ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.